Xubno uu qayb ka ahaa kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland waxa ay kaga qayb galeen dib u ballaarin lagu sameeyay Raadiyo Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaana xarigga waxa ay ka jareen dib u ballaarinta lagu sameeyay Raadiyo Kismaayo. Agaasimaha guud ee idaacadda Raadiyo Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Xasan Nuur Maxamed ayaa sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Raadiyo Kismaayo.
Gunaanudka mashruuc isugu jiray qalabayn iyo tayeyn oo loo sameeyey idaacadda Radio Kismaayo xarunteeda dhexe ee Kismaayo. Mashruucan muddo dheer ayuu soo socday, waxa uuna ahaa mashruuc dib u habeyn loogu sameynayay idaacadda, hadday ahaan lahayd xagga qalabka, haddii ay ahaan lahayd xagga tayada shaqaalaha idaacadda. Waxaa sidoo kale intii mashruucan uu socday isbeddel uu ku yimid hanaankii baahinta idaacadda Radio Kismaayo. Sidaad la socoteen, Radio Kismaayo waxaa si rasmi ah loo aasaasay sanadii 2013, bishii January 15-keedii la daafuray. Waxa uu ku shaqayn jiray xarunta guriga gobolka ee magaalada Kismaayo. Waxaa xafiis u ahaa qol stuudiyaha iyo weliba qol kale oo ay shaqaalaha oo dhan ku shaqayn jireen. Ma jirin agab ku filan oo uu haystay, laakiin waxa ay ahayd idaacad ku shaqaysa marxalad adag. Xilligaa wixii ka dambeeyey Radio Kismaayo ee 2016-dii waxaa loo soo raray qaybtan dambe ee baarlamaanka hadda meesha ay markaa wixii ka dambeeyeen idaacadda halkaas ayay ku shaqaynaysay. Xafiisyo qalabaysan ma aysan jirin, jiingado kor uga daboolnaa. Shaqaalaha waxaa ku adkayd in jawi degan wararkii barnaamijyada ku galaan, iyagoo dhidid badan uu ka socday wararkii barnaamijyada akhrin jireen. Ilaa imaadiis wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, teknolojiyadda Jubbaland ayaa dadaal dheer u gashay in isbeddel lagu sameeyo hanaanka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cabdi Xuseen Maxamed ayaa dhankiisa tilmaamay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay ka dhabaysay ballanqaadkeedii ku aadanaa in la ballaariyo Raadiyo Kismaayo, isla markaana la gaarsiiyo deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland.
TV-gu ma wada gaadhsiisno Jubbaland oo dhan ama inta uu ku kooban yahay. Waxaa laga yaabaa in Kismaayo iyo surroundedkeeda laga daawado, meelaha qaar aan haysanin diishashka waaweyn, laakiin radioga meelo badan baa laga daawan karaya. Waa muhiim in bulshada reer Jubbaland la wada gaarsiiyo radioga. Hadda laba project baan waxaan ka wadnay Afmadow iyo Baardheere, waad maqasheen, mar dhow way soo gabagaboobayaan iyana in dhinacooday ka soo socon kuwanna. Marka waxaa meelo badan baa laga maqli doonaa markaas. Hadda Afmadow oo kale 120 kilomitir bay jirtaa. Haddii 120 kii Kismaayo uu gaaraya, Afmadowna 120, waa arrin meesha ku jirta in micnihii aan cidina markaa ay misgaraynin raadiyi.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ahna kusimaha madaxweynaha oo madasha ka hadlay ayaa ku ammaanay hawsha ay u hayaan shacabka ku nool deegaanada Jubbooyinka howlwadeenada Raadiyo Kismaayo.
Raadiyaasha waa tii looga gudbay, aad bay muhim u yihiin, weli waa muhim. Dhulka miyiga oo dhan iyo magaalooyinka yaryar iyo meeshay korontada jirin oo dhan, beladayaha Suldaan Xiiri uu sheegayey cidna iskuma aragto. Waxa warka laga helo waa raadiyaha. Annaga haddana caqabado kalea jiro, nimanka nabaddiidka ah way ka deegaanadii oo dhan way ka mamnuuceen. Marka inaan adeecadaha xoogga saarno oon dadka kale war helno oo dhallinyarada la qaldayo oo beenta loo sheegayo oo inta la aruuriyo la tababaro baa waxaa la leeyahay Kismaayo meel la yidhaahdaa jirto, gaalo iyo dad ridoobay oo murtadiin ah baa naga haysto, adinkaana leh. Marka halkaasay saasay kusoo dagaalgalaan ilmaha yararkood aragteene la qaldayo soo socdo.